Suuqyada bacadlayaasha ee lagu iibinayo dharka ciidda ayaa si weyn u camiran, islamarkaana laga dareemayaa dhagdhagac xoogan oo wax kala iibsi ah. Waalidiinta carruurta ayaa ku mashquulsan sidii ay dhar qurux badan oo ka farxiya ubadkooda uga xuli lahaayeen suuqyadaasi bacadlayaasha. Inkastoo suuqyada lagu iibinayo dharka iyo alaabooyinka ciidda ay ku camiran yihiin safarada dharka ciidda loogu talagalay oo soo jiidanaya indhaha bulshada, haddana ma jabna qiimaha dharka lagu iibinayo, inkastoo dharka carruurtu yahay ka usii qaalisan. Suuqyada ganacsiga ayaa socod lug ah waxaa ku maray mas-uuliyiinta gobolka, kuwaas oo u kuurgelayay xaaladda nolosha iyo wax kala iibsiga bulshada. Sidoo kale maamulka dowladda hoose Burco ayaa iyaguna jidadka magaalada ka bilaabay howlgal ballaadhan oo ay kor loogu qaadayo bilicda jidadka, kuwaasi oo laga gurayey ciid fara badan oo isduushay. Maayirka degmada Burco Maxamed Yuusuf Muraad oo isagoo ka hadlaya arrintaasi ayaa waxaa ka mid ah hadalkiisii.
Waxaanu ka qabanaynaa shaqo aad iyo aad u shaqadaasoo ah inaanu safayno laamiyada. Laamiyada ciid baa tuuran oo xidhan, arki maysid dhulkii uu ahaa ee sibidhka iyo dhagaxuu ahaa arki maysid. Sidaa awgeed ilaa iyo beryahan waxaanu wadnay safayn aanu ka safaynayno ciid, waana mashruuc aad iyo aad iyo aad u ballaadhan oo markaa kharashkiisana aad u badan yahay.
Qaar ka mid a ganacsatada bacdayaasha ayaa iyaguna ka warramay sida u socdo dhaqdhaqaaga wax kala iibsiga ee ciidani.
Haddaan kaaga warramo, sanadkan iyo sanadihii hore waxaa u dhexeeya dhifrin aad u weyn, waayo sanadihii hore waxaa la tegi jiray, ganacsatada tegi jirtay Abudabi, markaa waxay soo iibin jireen alaab faarada oo gabowday, laakiin sanadkan waxaa la tegey China, alaabtii oo diiran ayaanu dadkii u keennay oo warshadii ka sokaysay muddo yaroo kooban oo daray ah. Markaa dadkii waxay ku ciideen alaab cusub, qiimuhuna waa raqiis.
Iyo ciidda hore kolle kala wanaagsan, ciidan qurba joogta oo timi aad baanu suuq u wanaagsan yahay. Dee dadkan waxay ku alaabta qiimaha aad u jaban dadka alaabta kaga iibinaa. Dee waa isku dhow wanaagsan suuq maad ma xuma.
Alaabooyinka kala duwan ee elektarooniga ah ee ay ku ciyaaraan carruurtu ayaa iyaguna si weyn uga muuqda goobaha ganacsiga. Waxaa kaloo oo isdabaqabsi noqday meheradaha timaha lagu xidho, kuwaas oo wakhtigan oo kale xoogsada dhaqaalo badan. Bulshada magaalada Burco oo muddo bil ah soo soomanayd ayaa waxa ay rajaynayaan in maalinta ciidda ay farxad iyo nabad ku ciidaan kuna gaadhaan.